Maaragtay, tide of war iyo tide of, maaragtay, xoog inuu xagga, maaragtay, dowladda yimid. Qodobkaas waa qodob. Ee qodobka ugu dambeeya aan ka hadlaya waxa weeyaan waa dekedan Ethiopia. Ethiopia waa sarcastic waxeedu. Nin baa hadda mar dhaweyd ka hadlaya halkan, rug buu sheegay. Waa sarcastic, waa iska maaragtay hadal duulduula. Soomaalida uma jeedo. Ninkan meel buu ku socdaa, meeshuu ku socdaana waa dekeda Musawac. Dekeda Musawac waxa weeyaan ninkan iyo Eritrea heshiis baa ka dhexeeyey. Heshiiska ka dhexeeyey waxa weeyaan in Eritrea aanan odhanay, heshiiska uu la galay Tigreega waxa weeyaan in uu hubkudhigis ka sameeyo jabhaddii loola jiray Fana iyo jabhadaha Etoobiya ka jiro o dhan, iyaguna marka ay hubka dhigaan oo dowladda ay ka mid noqdaan. Heshiiskaasi siduu u hirgalo, waxay kaloo yidhaahdeen in loo soo celiyo dhulka, ile dhul badan bay ka haysataa Etoobiya Tigreega ilaa hadda ka haysataa, beri dhawo dagaalka ay soo gashay, inay soo celiso dhulkii. Inay soo celiso Eritrea way diiday, way diiday. Waxay kaloo diiday inay Etoobiya kala macaamisho, allahuma salli calaa Maxamed, in jabhaddan Faana oo lagu eedeynayo nimankan la yidhaahdo Eritrea inay hubka soo siiyaan oo ay mucaawamaadka soo siiyaan ayay diideen inay, maaragtay, denounce gareeyaan waxay ka sameynayaan. Marka waxa weeyaan waa arrin xaggaa ku saabsan weeyaan, Eritrea iyo Etoobiya ka dhexeeya, oo laakiin qiiq isku qarina, Maloolow, qiiq isku qarina weeyaan, oo la rabo in dekeda amba dekeda Seera ha ahaato amba dekedahan Soomaaliya kale ha ahaatee ay Soomaalida degan tahay, in maaragtay qiiqa la isku qariyo. Laakiin issuega maaragtay runta ahe uu ninkaas doonayo uu maaragtay waa dekeda Musawac. Etoobiya iyo Eritrea waxa weeyaan brink of war bay ahaayeen, inay maaragtay dagaal galaan bay ku sigteen 2 bilood ka hor markii dagaalkii Laascaanood socday. Inaan xustooyin kalama garanayaa, laba wiig wax ka yar baa wuxuu xataa ciidamada waa lays hor keenay. Wuxuu rabaa markaa ninkaas Musawac buu ku socdaa. Hadduu dee Saylac iyo xagga lu soo socdana, dee waad arki lahaydoo si kale approach kale u yeelan lahaayo, maaragtay, Somali State iyo halkaasuu iman lahaayo, waxbaa la dareemi lahaa. Laakiin anigu uma malaynayo inuu maaragtay arrinkaasi jiro. Intaasana hadalkay kusoo gaabin lahaa, ma rabo inaan dheereeyo. Ku soco, Malo.
Aad baa waasantahay Rabala, aad baa waasantahay, ku salaamaya. Inoo share gareeya, gaarsiiya dad badan, dad badan oo imaadaan. More aynu hadlo, more info dee dadku ay hadlaan oo fikir aynu hadlo, more aynu ogaanayno dhalinyarada iyo arrinta dekeda Saylaca la sheegayaba. Issi badan baa jiro laga hadlayay arrimahan. Siciid baan xagga usu fadhiyaa, wuu ka hadlayay, suldaanku uu ka hadlayay, dad badan oo kale way ka hadlayeen dekeda Saylac, oo Saylac iyadu waa magaalo historyana oo dee, laakiin no, Abi Axmed adigu Amxaariga laga fiican yahay maruu hadlayay oo soo dhigay Twitterka meel clip ayaan soo dhigay, waxa ugu leeyahay seebaa idinku dekan la'aanaa, maxaa ke Ilaah baa keenay baa anugu ku qoray mugta, Ilaah baa keenay dekeda mugta iyo dee badda meesha Ilaah ka dhis ka dhigaya, Ilaah baa ka dhigaya mugta. Marka adigu waa un su-aal moogta khaldanba. Bal aynu siino ninka la yidhaahdo macalinka me Jabir, soo dhow.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, waan idin salaamayaa dhammaantiin, Abaadir iyo halkaa waxaan Ibrahim, waxaan ka arkayaa Saamiya Cabdallah Bataaja ya.
Cabdalla alaaba sida Cabdalle dhalinyaro ku biiray, dhalinyaro dhow Somaliland.
Cabdalla waa leader weeyaan, ninkaa Cabdalla ilaashada.
Liidaro badan baa jiro xaggaa ku yaacay.
Waa maahay, ninkaas waa nin aqoon-yahana weeyaane. Ninkaa dee isma fahmi kartaan, ninkaas wuxuu ka hadlayaa dee meelo fogfog oo kolbuu xitaa dee xitaa waa mustabeedka yaga, calaa kulli xaal mustabeedka yaga wuu la shaqeeyaa.
Macalin, ninkan hadda aanu ka hadlayna, ninkan aanu ka hadlayna la dhahdo Nageeye Cali Khaliifa dhegeysatay, Cabdalla kalu ahaa, Cabdalla Abu ka khasaaro ku soo
Waa khaliifkaasi nagay.
Waa baka topiga dhaba ku soo socda lagu socodsiinaya, ma garanayo.
Waa leader. Horta eeg, inagu shaksi ma haysano, shaksi ma haysano, cid ma haysano run ahaantii, laakiin waxaynu diidanaa un eeg kolkaynu wax mucaaridano Zaylac. Saylac de waa hantideennii run ahaantii. Kolkaynu Saylac ka hadlano, lagama hadlayo, waa hanti qadiimi ah, kolkaa historical Soomaalida la galo weliba. Nacam, waxa weeyaan de waxa weeyaan wax dhib yar ta islaamkii marka la galo, taariikhdii islaamkana dee hadalkeed badda, nacam, meelahay kaga sugan tahay kolkaa.
Maxay dee Abiy waa shalay buu dhasho, 1974kii buu dhashay, waa xilligan Xayle Silaase la shaqaynayuu dhashay. Muxuu lahaa Tawadros iyo David siday u arkayeen? Nacam, kolkii uu dhimanayey runtii ee uu lahaa wejigayga ku jeedsa buu yidhi qiblada Saylac waa muqadas bay u arkaan, muqadas ayay u arkaan. Kolkaa challengekan socday ilaa Axmed Gurey kolka laga hadlayo, kol waxaa lagu dagaalamayaa wax la yidhaha ummadnimo iyo diin. Kolkaa kolkaynu Saylac ka hadlano iyo heshiis baan baataaja baan la gelayaa iyo caynkan waa daldalaadeeda. Waxa weeyaan waa amuur waxaad gashay nacam meel khatara. Waa nin yidhi dee Maka ku soo daaya dee Yuhuudi. Kolkaa innagana waa qiblateenkii baa ku yaalla. Runtii xadaaradaha waaweyn kolka laga sheekaynayo Saylac iyo dee oo Afalaytiska la odhan jiray iyo Maalo oo Berbere la odhan jiray iyo Manduuza oo iyadu meeshan imika Maydh la yidhaahdo iyo Musilium oo Boosaaso ah. Kolkaad akhrisanaysi buuggan la yidhaahdo Erythraean Sea, waxa waa 199 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, waa ahligii Muuse. Kolkaa ayaad markaa tegaysaa taariikhda laga warramayo. Halkaa waxaad arkaysaa dee Ramsey Second, waa fircoonkii Ramsi la odhan jiray. Waa ahligaasaa laga sheekaynayaa uu Ilaahay badda ku qaraqay ee kolkaa Muusa uu dee hormoodka ka yahay nebigii calayhi salaame ee uu ka tallaabinayo kolkaa reer Bani Israa'iil dee gacankii uu Malaku Jibriil Ilaahay kolku dee amarka la siiyey dee faraskiisa de sidaa loogu kala goynayo. Runtii waa kolkii Muuse Saamiri uu dee Muuse maqnaa ee wacyiga ku maqnaa ee Muuse Saamirina uu samaynayo beledii iyo dee baataajadii uu isku dardarayo, Haaruun uu ku soo noqonaya uu leeyahay walaalkay Haaruunow. Waa waktigaas nacam. Kolkaa waa 199. Waxaa maraya kolkaa waa nin Egyptian Greek ah, wuxuu soo marayaa kolkaa meesha la yidhaahdo Mayru. Mayru waa xadaaradii Mayru ballaadhnayd, waa Sudan, waa hadhaagii kolkaa Nuubiyiintii iyo Faraaciyiintii iyo dee kolku kala yaacana waa xadaarado boqortooyooyin isku dhowo dee waktigaa iskaashanaya. Dahabka dad ilbaxa waa dad innaga inoo egeeg oo midabkeenana waa dadka Afroon Asianka la yidhaahdo, waa Berberiga. Halkaa waxaa ka samaysmaysa oo dambe kolkay Mayru baaba'do iyadoo ololisoo laysdilayo oo ayuu ka warramaya. Kolkaa Nabata ayaa ka samaysmi doonta. Wuu baxayaayo kolkaa wuxuu marayaa meeshan la yidhaahdo boqortooyada Daamud. Daamud oo kolkaa ku taalla halkan Eritrea ee dee waa meeshan Andalusna la odhan jiray. Dekedan uu cishada dhoweyd uu ka hadlayey dee meelaha uu ka hadlayey buu ku jiray Abi oo iyaduna Andalus baa la yidhaahdaa. Waxaa la isku qabtaa asxaabtii Andalusdaasay ka soo daadegeen iyo Saylac. Labadaasi waa laba doodood oo is-ceshada oo iyaduna kolley dee aqoonteeda iyo waloo dee dooddu ay u badato inuu ka soo degay kolkaa ay ka soo degeen Saylac. Saylac Cafartu waxay ku doodaa oo Xaam sheegataa iyadu tafiir ahaan baanu ka jirnay doontii Nebi Nuux meeshaa lagu sameeyey, waa halkii lagu sameeyey bay kuleeyihin iyagu. Nebi Nuux calayhi salaame dee waa kii qoomkiisa wacdiyayey 950ka sano ee dee waxba dee lagu kari waayey. Dad Ilaahay dee cimriga u dheereeyey buu ahaa oo dee cimrigaasi u dheereeyey. Dee kolkii dambe waa kan Ilaahay dee Dee odhanaya kuwan waa quuse doonta samaysa la odhanayo. Dee in badan dee waa taqaanaan oo Qur-aanka iyo tasfiirkooga iyo qisaskaasi, dad aqoon loo islaamaa tihiin, wax badan, wacyi badan. Kolkaa waa halkii lagu sameeyey baa la yidhaahdaayo, dee waa kaa lab iyo dhidigna ka gurayey xayawaanka. Doodo badan baa kolkaa Canfarta ayaa iyaguna yidhaahda caynkaa. Kolkaa manduusuu imanaya meeshan la yidhahdo Damut ayuu ninkaa Egyptian Greek imanaya. Waxaa isla boqortooyadii kolkaa kuwa Saba ayaa ka dhisan sida uu ka warramayo. Sabadii ayaa waxaa ku soo duulaya dadka la yidhaha Agaw. Agaw weli waxaa laga helaa deegaankan iminka ay xaggan Itoobiyada Abasiiniyada ayay Agawgii waa dad inoo egeega dhaqankooga wuxuuga origin ahaan oo Agow dadka Agowga ayaa kolkaa afka biya wuu ka warramayaa. Buuggan waxaa la yidhahaa Periplus baa la yidhaahdaa. Kolka taariikhahan inaad wax ka ogaataa doonaysaan, librariyada gala, emotionkan iska daaya iyo halkan baataaja iyo reerka iyaga caynkan iyo waxan, waayo waxaan aad iibinaysaan waa wax reer ka waaweyn. Ama waxa weeyaan xitaa ogsoono diin baad iibinaysaa xitaa kolka taariikhihii laga tago. Nacam, waxa weeyaan, nacam, waxaad de traitor waa traitor dhaafasaa. Nacam, kolkaynu Saylac ka warramano, nacam, Saylac wax yar kama warramano. Nacam, waxa weeyaan waa in heegan aynu sidaynu u daayacnayna taariikhdaa waad arkaysaa noocay u eg tahay. Ayaan daran baa la yidhaahdaa. Waxaa lala baryayaa masjiidkii Qiblateynka oo qura waa kii halkan geopolitical dadaalo baataaja baa halkan loola yimid caynkan caynkan caynkan. Wa ninkani bal information buu at least iyo taariikh buu idiin sheekaynaya iyo gurmadka maad la bilowdaan. Waxa de siiyey waxaa halkan kale de waa kii de Muuse Biixiyo Ismaaciil Cumar Geele iyo qandaraas baaba la qaatay kolkii dambe. Waa tii aad arkaseene xitaa creditka isagaa lahaa lama odhan oo dee lamana samaynayo, dadkun baa lala goynaya. Okay, intaa yari waxaan dee aan idinku tuuray Agowgii. Kolkaa wuxuu imanayaa Avalitisku imanaya Saylac oo kolkaa Avalitis laya waa ninkan Egyptian Greek ah buuggan qoray Periplus amba Erythraean Sea baa la yidhahdaa. Dadku wuxuu yidhi maxaa bay kolkaa ku xidhan yihiin qoladani. Kolkaa dhulkani waa dhul burwaaqaa, leebaankay dhoofiyaan, waa dad innaga inoo eeg buu ka warramayaa kolkaa oo xadaarad leh oo xaggaa. Kolkaa dhulkan waxaa la yidhaahdaa buu yidhi jasiiraddan iminka la yidhaahdo Suqadare ee dee Ceergaabo hoos iman jirtay ilay 1967 buu Ingiriis Cadan inaga raaciye. Dee waa dhacan tihiin dhulkan. Nacam, xitaa historically waxaynu leenahay ma naqaano. Ani nin Yaman kolkaa aan joogay oo aan macalinka kaaba nin Axmed Yaasiin la oran jiray, Cali Siciid hayo Habar Yoonis ahaa, oo kolkaas safaaradda Maraykanka ayaa Abu Dhabi qusuliyadda ka shaqayn jira, Sancaa kolkaa loo soo bedelay, ayaa iiga warramaya inuu 1854-kii isagu tax commissionerka uu haystay Suuqadara oo uu ka soo ururin jiray taxka iyo halkaasi oo laga xukumi jiray Ceergaabo. Ceergaabaa laga xukumi jiray. Maxaa dhacay? Nacam, 1960gii waxyaalaha badan ee inagu dhacay dee inagu 1954 Hawd iyo reserve area unbaad ogtihiine oo la bixiyey 1897-kii. Dhulkaa la bixiyey badkiisu intuu ahaa waa 25,000 mile square weeyaan dhulkan lagu yidhaha Soomaali Galbeed gan. Iminkana waxaad leedihi intii kalaan.
Macalin, halka su'aal inkastoo topican ay saarnayn, dhulkan waxaa saddex jeer baa la bixiyey. Mar uu Habeeriya la bixiyey, markii la bixiyey intii kasii fogeyda xagga iyo ilaa iyo Diradha wixii ka shishay dhinacaasa la bixiyey, intan hawda reserve area mar dambe oo 54-kii. Taariikha ma haysaa la kala bixiyey dhulkaas?
Sotonan kuleeyahay 1800.
1897-kii, 11 sanoo qura ka soo wareegay kolkuu heshiisyadii 1884, 85, 86 markuu inala galay. Waa 11 cisho, 11 sano dabadood, waa 11 years.
Laakiin macalin, waan ogtahay, waan ogin. Waxaan ka hadlayaa dhulkani waa kala waqti bay ahaayeen, Hawdal Sheveria
oga ha. You have to understand si taariikhda aad u fahantid, haddii kale dee waxa waad ku wareeraysaa. Dhulkan jiblad ahaan baa loo bixiyey kolkaa, laakiin waynu joognaa heshiis aanaynu ogeyn, aanaynu ka warhayn. Waa Queen Victoria era, waa boqoradii Victoria ayaa kolkaa haysata. Buuggan waxaad akhridaa la yidhaha 17 Trips Through Somaliland to Abyssinia. Ninkan la yidhaahdo Charles Sweeney ayaa la socdaba waraaqahan iyo documentiskan. Royd ninkan la yidhaahdo ee Ingiriisku envoygan loo dirayo Xayle Salaase, waxaan ujeedaa Mililik. Kolkaa Addis Ababadani ma dhisna, kolkaa berigan buu soo dego, waa Addis Ababo oo meel yaroo kaamay kolkaa degan yihin ayaa heshiiskaasaa la bixinaya. Kolkaa waxaa la wareejiyey dhul dhan 25,000 oo mayl oo square ah. Waxa dhacday haddana waxaa dib loo kala qayqaybiyey 1948kiina ma ogin isaguna, oo Ogaadeen iyo qaybtan la yidhaahdo ayaa iyaduna socotay, iyo qaybtan la yidhaahdo kolkaa Herar oo ay raacaso dee meeshan lagu yidhaahdo Adari, amba aad u taqaanaan Herar aad u taqaanaan, waxay ka mid ahayd saldalladan ballaadhan ee dee Saylac ee kolkaa waa Adal amba Awdal weeyaan, oo ay isku xidhan yihiin, oo waa bread basketkii oo dekedan waxaa camiraya Saylac, waxaan ay wax u soo degayaan, waxaan waxay ku dhoofayaan. Waa Herar oo kolkaa usii qaybisa iyaduna ababaarka Abasiiniyada sare. 1887 ayaa waxaba iska soo galayba Raas Mukana oo Xayle Salaase aabbihiiya. Xayle Salaase meesha wuxuu ku dhashay tuulo yar oo Herar u dhow 1892-kii. Kolkaa Mililig baa Xayle Salaase aabbihii oo Raas Mukana amba Raas Mukanuun baa la yidhaahdaa ayaa u ah abti. Governorkii Saylac bay qabsadeen, Herar bay qabsadeen. Way Herar siday u qabsadeen? Herar waxaa dhacday Herar iyadoo kolkaasi ka mid ah dee Cismaaniyiintii ay fadhiyaan Berbera, Saylac, meeshan la yidhaahdo Bullaxaar, Herar ayaa waxaa bilaabmaya heshiiskii waxaan la yidhaahdo dee ina khiyaameeye dhulkan bixinaya Ingiriiskan iyo waxaan baataajaad aynuugu yeedhno ee khasaare aynagu riday. Dabadeeto Mahdigii Suudaan baa kolkaas soo weeraraya Kharduum. Dabadeeto waxaa dhacday Mahdigii Suudaan kolkuu dee awooddii uu khatar geliyey nin la yidhaahdo Gordon Basha oo kolkaa haysanayay Saylac, governor oo Gordon Chinesena loo yaqaano, ahna injineerkan dhisay Chatham Housekan London ta had iyo goor lagu karkariyo siyaasadaha ee caynkana, ayaa kolkaa ciidamadii wuxuu ka raray Bullaxaar, Berbera iyo Herar si kolkaa loo xoojiyo Sudan. Isagoo waa de barasaabkii buu ahaa, kolka dambe gacantaa loola tegaya, waa la googoynayaa. Dabadeeta kolka vacuumkaasi yimid, Mililig oo kolkaa Raas Mukana oo ciidan wata u soo diray inanku abtiga u ahaa oo Xayle Salaase aabihiina ah, ayaa kolkaa Herar dee dagaal baa ka dhacay. Amiirkii kolkaa Amiir Abubakar kolkaa meesha ayaa isaga lagu dilay. Meeshii sidaasi ku yimid Herar iyadu sidaasay ku gacan gashay 1887. Dhulkan kalena sidaasuu ku gacan galay walodes shirqoolkaasi 1897, 1884, 1854kiina toos baaba loogu dhawaaqay waa ina dhulka gebigooga dhulka waa la kala bixiyey.
Taasi way nagu dheeraanaysaa. Taasi waa taa. Kolkaa anigu dee waxaan Saylac un baan maraya afalaytiskii Suqadara ayaa kolkaa la yidhaahdaa, sida uu Egyptian Greegani ku qoray dhulka gebigiisa oo Suqadara la yidhahdaa. Suqadara kolkaa jasiiradaasi ballaadhan ee gobolka ah ee Ceergaabo laga xukumi jiray dee xaggaa gashay ee Cadan ka midka ah, 1960gii ayaa loo wareejiyey. 67 kolkuu xorriyaddii siiyey Cadanna dee halkaasay ka mid noqotay. Taasi waa taa. Kolkaa ninkani afalatisku ka baxayaa, Maalo ayuu tegayaa, kolkaa dadkuu ka sheekaynayaa, dad dhaqan leh, Manduusuu halkaa ka gelayaa, oo kolkaa magaalo yar oo Ceergaaba ku taalo Qadariya la yidhaha qurux badan buu ka warramayaa. Boqorad halkaa iyo boqor Bare la yidhaahdo iyo naagtiisa oo kolkaa boqoradda oo Cutiye la yidhaahdo ka warramayaa. Dhinaca Azaniya dad la yidhaha buu u gelayaa. Kolkaa waa taarikh dheer oo waa package dheer run ahaantii. Kolkaa Saylacoodda waxaynu joognay 199 baynu kolkaa joognay ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Iminka da'diinu waxay noqonaysaa kolkaa xilligaa idin geeyey ma 5000 oo sano ayuu malool noqonaya iyo dhammaantiin. Taasi waa taa. Kolkaa Saylac kolkaynu ka warramano, Saylac waxa weeyaan waa kolkaa had iyo goor inaynu emotion iyo wax yaroo aynu isku haysana iyo wax yaroo aynu kala riixriixanana iyo inagu haddaynu wax kala riixano inagama lumayo, oo subag weel ku daatay sina uma xumaado, oo waa dee waxa weeyaan baraad iga soo celini intaad laagila dhacday. Kolkaa no problem, laakiin yaanaynu kula dul dhicin mustaqbalkeenna. War generationka dambe iyo taariikhda intaa leeg haynu garano waxaynu ku luminano. Intaasaan dee maloolo idinku soo yar dee inaan mayga idinka qaata maahe, dee ku soo dhowaada oo intaa unbaan talo tal unbaan bixinayay.
Macallin, aad baad umahadsantay. Macallinku horta maalin waynu sameynaa taariikhaha Soomaalida. Aynu ka soo bilowno waktiga kun sagaal, maxaa tiri, kun sagaal boqol iyo kun boqol iyo saddex
May boqol iyo 99 ka hor dhalashadii Nebi Ciise aad oranaysaa. Kolkaa Muuse iyo Fircoon oo garhka xun in la qabtay oo dee lagu dhirbaaxayo rarsiigii baynu gelaynaa kolkaa.
Calayhi salaam. Mayaalka waxaynu doonaynaa halkaaynu kasoo bilowno oo marba in yar aynu jumlad samayno, aynu duubno oo daban dadka ka faa'iidaystaan. Macallin, adna buugaaga soo akriso, adiguna su'aalaha ayaan keenaynaa insha Allah. Saasaynu socon doonaa. Taas waa muhiim taariikhda Jambir inaynu ka reebno taariikh, oo taariikhaha waa la rabaa reebaaye dee magaranaysa aynu qorno oo aynu record garayno oo aynu akrisano oo aynu wax ka faa'iidno weeyaan. Macalinka la follow garoy. Aad baa mahadsan, macallin. Waxaynu siinaynaa, waxaynu ka hadlaynaa dhalinyarada Soomaalidu waxay ku biirayaan qolooyinkii maxaa loo jeeda xagjirka hamay ugu socdaan baan isweydiinay. Waxaa jira nin dhalinyaraa oo la yidhahdo Nageeye Cali Khaliif. Anigu ninkaa weliga ma maqal. Labadii cisho dhowrkii cisho ugu dambeeyay baa lasoo dhigay dee intaasoo gabay oo uu sheegayo. Markaa ninkaas waa gabayadiisu waa gabayo dee nuxurkoodu uu message gudbinayo ama fariin gudbinayo, oo marka uu leeyahay dee magaranaysaa haa wadankii dee dhib baa lagu hayaayo, gaalaa timiyo, waa sidan oo xaggan bay ka socotaa, waxaasuu leeyahay. Marka way badan yihin gabayadiisa, dhegeysta, meelo badan bay ku jiraan, TikTok meelo badan. Marka ninkaas waxaa la yidhi wuxuu ku biiray dhalinyaradii iyuu tagaa la yidhi. Meeluu dee ka hadlayno ma hayno, laashin qofkii ugu dambeeyey garan mayno, waxna mashruuc la soo sameeyeyba. Waxay su-aalan isweydiinay mogta dhalinyarada laftigeeda maxaa soo socotaa iyo arrinta dekeda Saylac, heestii Saylac ee Xasan Aasan inoo daara ma dhow. Aynu siino Saamiya. Saamiya, soo dhow.
Ha, waan ku salaamay Jambiro, waan ku salaamay. Wallahi khudbad waxay ahayd wax yaabo cajiibaad ka hadashay. Anu ka hadli maayo dekeda Saylace. Adu laftirkaaga maanta inaad soo qaadatay oo tidhaahdo Soomaalida inaad ka hadasho ma ahayn, soo maaha? Waxaad tidhi hebel baa saa yidhi, waan ku maqlayay, ma ogtahay? Ma ogtahay? Taas waa kaftan horta.
Wuu yidhi waa soo Cali siyaasiga wuu yidhi waa yidhi
Dee waan dhegaystay, waa kaftan intaasi kowdhe. War ninkan wuxuu ahaa nin Shabaab u tirsan oo ka shaqeeya wuxuu ahaa. Soo dhegeyso buuggiisa, soo akhri. Hadda buuggiisa suuqa dhan waa laga bixin doonaa insha Allah, waana la gubi doonaa. Wuxuu ahaa nin ka tirsan Somaliland buu ka yimid, Somaliland waa lagu xidhay, taariikho badan buu leeyahay.
Aniga programkaygii aan kaga hadlayay shalay toole 14-kii sooba, markaan taariikhda soo dhigtay programkaygii, inan uu maclimad u ahaabaa soo gashay oo nooga sheekaysay. Markuu xitaa galaaska dhigaya hadallo turtuurisa. Dad reer Muqdisho waa gobgob dhashayoo waa xariirtii Hawiye oo Ilaahay baa ka dhigay dad aad u wanaagsan oo muufada lagula daartee. Wax walba way u yimaadaan, ma ogtahay? Cid walba way joogtaa Muqdisho, ma ogtahay? Markaa meeshuu macallin ka ahaa oo waxay tiri hadallo ku turtuuri jiray, tiri dadka odhan jiray haa reerkaas aad buu ula jiray. Waa la daba ogaaday, waana laga warqabaa, waana lagu barjoogaa. Nimankan argagixisada ee Al-Shabaab annaka koonfurta hadday nagu degeen, meel walbana shaqaalaa loo soo dirtaa, cid walbay ka timaadaa. Anugu waan kasoo horjeeda shalay, waxaan ku yidhi yaan lagu eedeyn Somaliland. Somaliland dadkay xidhay ee liinta soo wada cabay, ee dad badan oo aanan doonin magacooda inaan sheego oo halkaasaa tegay. Marka wuxuu ahaa nin lala shaqaynayey oo maaragtay gacansaar weyn la leh. Hadaladana wuu sheegayey inuu ina godanihii kale uu joogo fiilada ayuu yidhi. Hadallo badan buu sheegay. Sidaa u ogtiin, haddaa ogtiin, anaka markaa nahay reer koonfur, special Muqdisho, Al-Shabaabta aad ayay mataqaana ugu fiday dadka dhakhtarkay ku jiraan. Ma maqashay maandhowtole waxaa jirta anigu haddaad idinku la socotaan dad reer Somaliland tihiin mooyide, idinku malaha ma raadisaan, mana ka qiimaysaan, mana ka sheekaysaan, mana dabagashaan. Bal dabagaloo nin Gaalkacyo joogi jiray qaybta welibna Puntland, bal markii lasoo qabtay hadalladuu leeyahay eeg dadkaasuu ugu tilmaami jiray. Waxaa kaloo jirta wiilal dhalinyaro timajarayaal ahaa oo ka yimid waqooyi oo iyagu ka mid ahaa. Marka malaayiin baa ku jiri jirtay reerkan khawaariijta u shaqayn jirtay. Dadka madax jabiska qaal baa u qaabilsanaa. Waxaa mucjiso weeyaan haddii la yidhaha wiilkii walaalkii hore ayaan ku raacsanahay. Shabaab cid walbaa ku jirta. Dadka kasoo carara goboladooda yimaada shaqay. Ninkan meeshuu ka shaqayn jiray waxaa lala yaabay bishii dhoweytoole nin baa hadda sheegaya shalay, waa ninkii laga eriyey shaqada ee laga bixiyey ee ahaa jaamacadda ka ahaa madaxda, waa laga bixiyey shaqadii. Marka wuu andacoonaya, wuxuu leeyahay shaqada gardaraa la iga eriyey. Markaasaa la weydiiye, lagu yiri ninkan maxaad ka taqaanaa? Anuu ninkan wuxuu yiri wuu u yimid nin cajaa'iba, is-iibiya, kaftama, gabaya sheega buu ahaa buu yidhi. Xafiiskaygu igu yimid buu yidhi. Waxaanse la yaabay buu yidhi, bisha bil dhexdeed buu laba mushaar qaatay. Mar 1950 buu qaatay, marna 1800 buu qaatay buu yidhi. Waa bishii 15 cish, bil hal bil dhexdeed buu intaa qaatay. $3,000 ugu yaraan ayaa kasoo geli jirtay. Wuxuu ahaa nin cajaa'ibah oo mataqaana khawaariijta ku jirta. Rag badanoo hadda lahaayaa jirta, meeshaan lagama hadlaayo, hadda lagama sheegaayo warka. Waxa waaye waa la daba socdaa, waanad maqli doontaan warkiisa. Khawaariijta waxaa la shaqeeya cid walbaa la shaqeysa, goboladay ka yimaadaan, meel kastay ka yimaadaan. Siciid aadan kuu salaamaya inaabti. Waxaa dhacday oo kale waxay sameeyaan ninkani wuxuu lahaa takfiiro badan buu lahaa. Hadda welibana waxaa soo gashay Ikraan Tahliil xataa inuu ka dambeeyey dilkeedii loo adeegsaday. Takfiiro badan baa lagu hayaa. Xariifuu ahaa, waa isgadaayey, buugga ka gadaayey, wadaninimuu ka sheekeynayey.
Laakiin Saamiya abti, Saamiya tala kuwate meeluu Niciye Cali Khaliif yiri anuu Al-Shabaab baan ahay, marka laga reebo gabayada maanta la sheegay.
May, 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 waa lasoo helay raadkiisa. Adinka idinka ma ka warqabtiin, idinka reer Shabaabna ma tihiin, mana raadisiin, mana ka warqabtiin.
Ma haysaa keli buu leeyahay Al-Shabaab baan ahay, ma haysaa adigu?
Maya, isaga keliya banaanka soo usoo dhigi karaa, soo u dhigi karaa Shabaab horta. Adi maxaa waaye, jini maa qabtaa miya inaad waa sidee dee? Anu hadda miyaan odhan karaya inta banaanka soo dhigo waaba la xira, qoorta la iga jaraaye. Adiga diblomaasinimaa loo dhaqmayo, no, ma dhihi karo, fiiri, ma odhan.
Inta hadda warka intuu hadda soo baxay laga Al-Shabaab ku biiray, meeluu ku sheegay ama uu tegey ama
Maya, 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 Al-Shabaab ma taqaani.
Su-aasha lamid aan rabina Saamiye weydiiye walaasha.
Sug, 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 aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Conformant
Kowaraa dhama aan dhamaysta, iga abaadiro. Anigu yoyotanka reer Somaliland hala iga daayo. Waxaan kuu sheegaa waa lahaayaa, waana maqlaysiin, maxkamadda horteeda kasoo muuqanaa ama waa lasoo raadinaa, waa lagu daba socdaa. Nimanka khawaariijta la shaqeeya idinka dheeldheela idinku tahay, mana ka warqabtiin waxay
Xaguu ku dambeeyay hadda isagu?
Maya, hadda adigu meesha ku dambeeya ma la yaqaano, waa fakaday waaye, ma garat.
Okay, Malolow, su'aalo aan laga jawaabi karin dadka ha weydiinin, inantu sheekada ha dhamaysato.
Iga celiya, haa, balba dadkan iga celsho. Marka midda kale, waxyaabo waxaa jirta nimankan markay khawaarijta yihiin, hadda shalay Banjuwaa ay weerar ku soo qaadeen.
Markay weerarka soo qaadayeen, dameeray soo adeegsadeen. Waagii hore baabuuray soo adeegsadeen dadka ku qarxiyaan. Wax walbay sameeyaan, cid walbaa ku jiri karta. Inantii yareed ee quruxda badnayd ee beautiful girlka ahayd, maxkamadda kasoo fiirsada, ee ragga u tilmaami jirtay, yarayd ee la shaqayn jirtay, ma isdhehaysid xataa qoftaana ciddaas ku jirtay. Marka ninkan nin xariifuu ahaa, raad badanaa soo galay, waxba dad badanaa jiro, 16 qofoodaa aa lagu daba socdaa. Waxaanse idiin sheegaa aniga, nimanka qawaariijta la dhaho ciyaar koonfur, idinka haddaa reer waqooyi tihiin, sheekadan kama warqabtiin, madax jibiska ma ogidin. Wixii nagu dhacaya nagu habsaday, Ilaahayga subxaana watacaala waa naga qaaday. Bermada Xasan Sheekhaa noo soo baxoo la dagaalamay nimankan. Niman waxay ahaayeen meesha sida ma aragtay, hadday jaakadaada injirta cad jirka kaa gasho inaad saa u hurguftay ku cunto maahan ayay ahaayeen. Way isqarin jireen, gabdhay lahaayeen, dhakhtaray lahaayeen. Anugu waxaan madaxayga aan ka gu'ugiyey inan 12 jir markii lasoo qabtay, odaygii wuxuu yidhi hadduu dilo iga daayo buu yidhi, 12 jir oo yaan waxba yaan la dilin, hala iga daayo. Marka nimanka qawaariijta la yiraa waxay adeegsadaan dad degan, dad ilbixiina oo reer magaal ah. Wiilkani wuxuu ahaa wiil wax bartay, dhinacaas iyo Somaliland, Etoobiya wax ku bartay, shahaaduu watay, macalimiinta gabdhuhu u ahaaba. Aniga shalay tor iisoo galay inaan tidhi macalin buu noo ahaa, su-aalaha uu iska durxuli jiray. Marka wuxuu adeegsan jiray iyo sheekadiisii hadda waa lasoo saari doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa nimankaas koonfur ka daga hadda lala dagaalamay oo dagaalkii ugu dambeeyey maanta ay xitaa shalay soo qaadeen oo hubka looga furtay, iyagana dad ku dileen. Runtii annagu waxaan la dagaalamanaa kooxda khawaariijta. Haddaan nahay dadka koonfur dega, aad ayay noogu adkaatay runtii, magaalana waa nagu qarxiyeen. Taariikhdii shalay waan igii soo qaatay, programka ka sameeyey 14-kii Soobe, Sooba 1, Sooba 2. Xasan Sheekh waa ka hadlay, mucjiso la yaab laa nagu habsatay. Anu mar kastana reer waqooyi iyo reer koonfur iyo reer waqooyi, reer Puntland cid ansaaraya ma leh. Nimanka khawaariijtu inaabtimaloolow reer walbay leeyihiin, cid walbay leeyihiin. Maalinta waa arkaysa Mahad Karataay oo qaylinaya oo kii kale isdagaalayaan, reer hebelow maxaa meeshaas u gasheen uu leeyahay. Marka waa dad mucjiso ah. Ilaahayga subxaana watacaala nabadgelyadu idin siiyey. Hadda dhibaatada idinku jirto, wiilasha waqooyi ka yimaadana lama dhihi karo 100 wiiloo reer waqooyi, gabdho iyo wiiloo mutacalimiin oo waxbarto oon cidaana shaqo ku lahayn baa jirta. Laakiin wiilkan far baa soo gashay mar dambayna dee reer Ilaahay ha iska dhaafee aa Muqdisho laga ogaaday. Taxaqiiq baa lagu sameeyey.
Saamiye, arrin kaloo ka daran baan Arrin kaloo ka daran taan aan ka hadli lahayo aan doonaya inaan halka ka sheego.
Inaabti. Inaabti. Waan ka baxayaa insha Allah. Haye, ha haye, waan ka baxayaa. Marka waxaan idiin sheegaa la dagaalanka khawaariijta inaabti ciyaar maaha, cid kastana way gashaa, ogow.
Waa si wanaagsan. Siciid baan siin doonaa, Siciid oo kale waraaye. Noo joog, sheekhu noo joog, sheekhu noo joog. Ibrahim waxaan soo Siciid, laakiin su-aashu waxay tahay niyow Nageeye Cali Khaliif ninkaas anigu dee aqoon ma lahayn, mana garanayo, mana weligay ma maqal, laakiin gabayadiisii baa hadda dee meel kasta yaala oo la dee dhegeysan karaa ninkaas message.
Buuggiisa ma akrisay? Buuggiisa.
Ma akriyin. Gabayadiisaasi dee waa gabayo message gudbinaya oo magaranaysaa la fahmi karo, laakiin muhiimadda waxa weeye
War xitaa Malolo dee buuggan laga sheekeynayo cid allaale cid daabacday iyo
lama garanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad daafacdiin, haddaad Nageeyo daafacdiin, reerkaasaad daafacaysaan. Waraa hoy, ninkaad daafacaysaan.
Waa
Malolo gacanta la taagaya haddana faa'iido lahayn maxaanu taaganaa?
Waayo may khawaariijta Afkeedaad ku hadashaa adigu maxaa?
Waa maanta, laakiin abti su-aala isweydiin leh. Eeg, Nageeye Cali Khaliif gabayada hadda waa la soo daayey oo way maraya meel kasta maraya, social media bay ka buuxaan. Isagu inuu tegey baryaa ka war yaa yidhi ninkaasi Al-Shabaab ku biiray? Ma isagaa afkiisa ka yidhi? Wuu sheegay xaguu ka baxay? Ma wuxuu isagaa yidhi saasaan tegaya? Ma qofkuu la hadlay? Ma qaraabadiisu la hadlay? Ma faamiligiisu la hadlay? Ma Hargeysu telefoon soo diray? Waxaasoo dhan waa su-aal isweydiin leh. Hadda waa ka wasiir buu sheegay muhiimadda waxa weeyaan inaan ogaano weeyaan. Siciid, haye, Siciid waa soo
Malolo gacanta dee gacanta dana faa'iido lahayn maxaanu taaganayaa?
Maya, kuma raagaya Abadirow, one second, one second, just one second, kuma raagayo. War niyo, arrintan aad ka hadlaysa waa Ma arrintan waa arrin muhiima runtii.
Bias weyn.
Inantaa Saamiye la yidhaahno details fara badan, fara badan, fara badan bay bixisay arrintaana. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay xoogaal tahay. Ninka odaygaana aniga ogaantii intii u dambeysay waa lala'aa, meeluu jaan iyo cirib dhigay. Organizationadan, maxaan ku idhahdaa, argagixisadana Had iyo jeer dee dadka ku jira isma sheegaan, oo kala barow barbaa ku jira dadkan Xamar jooga ee madaxda ah iyo throughout Soomaaliyaba. Marka niyow, arrintaasi waad ku socon doontaan. Malolow wixii macluumaad ka haya dheeriyana halkan way ka sheegi doonaan, laakiin arrintaa arrin igaga daran ayaan doonaya inaan halkan ka sheego, oon isleeyahay weliba dadka Maraykanka jooga ay aada usii khusaysaa ee reer Somaliland. 21-ka October waxaa laga 21-ka October waa maalintii kacaanka 1969-kii Siyaad Barre ku qabsaday militariga. 21-ka bishan oo isla October ah oo birthdaygii kacaanka waxaa la launch garaynayaa foundation loogu magac daray Generaal Maxamed Siyaad Barre oo laga launch garaynaya dalka Maraykanka, Columbus, Ohio, hotelka Marriott ee ku yaala airportka Marriott Airport la yidhaahdo ayaa lagu qabanaya xafladda. Waxaa soo agaasintay inantiisii Generaal Maxamed Siyaad Barre, Deeqe Maxamed Siyaad la yidhaahdo. Sidaad ogsoontihiin, Siyaad Barre millions of people ayuu barakiciyey, boqolaal kunna way u dhinteen. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera si xun baa dadka lagu xasuuqay oo loo adeegsaday saanadii dowladdii saddexaad ee militariga ugu xoog weyneed Africa. Khasaarihii halkaa ka soo gaadhay Soomaali oo dhan buu dabkii aakhirkii gaadhay. Malaayiintan iminka jooga Maraykanka ee care homeskiiyo ka shaqeeya ee qaxoontiga ah ee iminkana, ma garanaysaa, dee Amerikaanka noqday ee Siyaad Barre ku dabaaldegaya, majoritygood waxay ku yimaadeen wixii ka dhashay dagaalkii Siyaad Barre lala galay iyo dowladdiisii. Wixii ka dhacay ayaa dad badan oo maanta jooga Maraykan iyo Yurub iyo all over the world, the impactkii ka timid iyo khasaarihii ka yimid, displacementkii iyo qaxoontinimadii dhacday baa keentay. Ninkii caynka ahaa ee dictatorka ahaa ee well documentedka ahaa ee caalamkao dhan ogaa dembiyada uu geystay, ku-xadgudubka xuquuqal insaanka, ku-xadgudubka xuquuqda bini-aadamka, xasuuq yacni ubareera oo ulakaca, wixii uu odhan jiray dabargoynta Isaaqa, programkii uu odhan jiray, magaalooyin dhan oo Sheekh iyo Shariif bale oo uu la dhacay diyaarado, waxaasoo dhan ninkii geystay maanta in la glorification loo sameeyo oo foundation loo sameeyo, horta reer Somaliland ceeb bay ku tahay, xukuumaddana ceeb bay ku tahay, insultna waxay ku tahay dhammaan intii uu kasoo gaadhay, waxaan ku idhahdaa, waxyeeladu ay kasoo gaadhay dadkii dhintay, dadkii lagu laayay gacanta Siyaad Barre xukuumaddiisa, dadkii dadkaasi ee ka farcameen, victimskii oo dhan bay insult ku tahay, oo ah sharaftoodii iyo karaamadoodii dadkii meel laga dhacay in maanta glorification loo sameeyo, mansab loo sameeyo, kor loo qaado, la yidhaha Siyaad Barraan foundation u sameynana. Qof kasta oo reer Somaliland organizationkaasi waa inuu la dagaalamo, waa in
Somaliland mise qof walba islaaqa?
May, Soomaalida kale ee damage ka gaadhay meel ay joogtaba, maaha Somaliland oo keliya. Soomaali badan oo uu damagekiisu soo gaaray oo Soomaali oo dhan ku nool baa jira. Xamar bay joogaan, Kismaayay joogaan, meel walbay joogaan dadkii damageka uu Siyaad Barre u geystay iyo xukuumaddiisii. Waayo dee wuxuu ahaa dowladdii dictatorka ahayd ee militariga ahayd, Soomaaliya oo dhan bay haysatay. Dagaallo xunxun baa lala galay. Xamar dagaal buu kaga baxay, ciyaar kagamuu tegin ilaa ma iyo intii uu tegayay Kenya. Dagaalka uu ku jiray Siyaad Barre to the end, ilaa uu dilka burburiyey kama bixin. Familigiisii oo millions of dollars assetkii dalka ka dhacay, oo qaarkood militariga ay ku jireen oo generaal ahaayeen, sida Generaal Maslax Maxamed Siyaad Barre, ciidanka 77aad hogaaminayay, guutadii, maxaan ku idhahdaa, xasuuqday dadka degan Somaliland, iyo family members fara badan oo ku jiray ciidamada ayuu lahaa. In adeerkii Roma Cabdicasiis Cali Barre waa kii ka dagaalamayay Somaliland, waxaa raggii u dambeeyey last minutekii kasoo baxay dalka. Markaa ninkii caynka ahaa in 21-ka October, weliba birthdaygii waqtigii kacaanka, oo brutal, one of the most brutal regime ay Africa abid aragta ahaa, in maanta glorification loo sameeyo, la yidhaahdo maamuus, waxaa lagu maamuusaya foundation.